Wasiirka wasaaradda qorsheynta Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada xeebeedka qadiimiga ah ee degmada Ceelaayo ee gobolka Highland. Socdaalka wasiirka ayaa ahaa sidii uga dhagax dhigi lahaa mashaariic horumarineed oo ay ka mid yihiin dekad weyn oo laga hirgelin doono magaalada Ceelaayo, dib u habeynta iskoolka waxbarashada. Wasiirka iyo wafdigiisa ayaa muddadii ay joogeen ku sameeyey qiimeyn guud magaalada, isagoona bulshada ka dhageystay baahiyaha ka jira magaalada, ballan qaaday in uu wax badan ka qaban doono.
Waxaan maanta halka u joognaa laba arrimood. Kow, inaan qiimeyn guud ku samayno deegaanka iyo nolosha dadka iyo sida xaalku yahay, iyo tan labaad oo ah mashruuc aan muddada dhan daba joognay, sannadaha ban daba joognay, inaan maanta rabna halkan aan ka dhagax dhigno oo ah dib u dhiskii. Saaad u jeeddaan, halka waxaan jirtay meel dekeda oo dadku isticmaalaan, inaan dib u dhisno ayaan maanta halka u nimi. Insha Allah mashruucaasina waa dhowaan buu bilaaban doonaa. Waxaan ugu bishaaraynaa dadka deegaankan iyo dhammaan dadka degan Sanaag, Highland, Puntland iyo dhammaan gobollada Soomaalida oo dhan in mashaariicda noocan oo kale ah aanu soo badin doonno, waddankao dhanna gaarsiin doonno, kanna uu ka mid yahay kuwa ugu horreeya aan dhowaan insha Allah hirgelin doonno. Marka mar kale waxaan u mahadnaqayaa dadka deegaanka. Waxaan ka codsanayaa keliya inay amniga sugaan, amniga ilaaliyaan. Haddaan amni iyo nabadgelyo fiican la helin, waa adkaanaysaa in shaqo badan la qabto. In amnigooda ilaashadaan, isku duubnaadaan, mashruucanna aan ka wada miro dhalino innagoo wada socono, shacab iyo dowladba. Ugu dambayn waxaan rabaa inaan u mahadnaqo raggii soo abaabulay soo agaasimay safarkan. Aad iyo aad baan ku mahadnaqayaa. Insha Allah mashruucanna waa guulaysan doonaa, dhowaanna waa hirgelin doonaa haddii Alla idmo.
Halkan maanta waa maalin weyn oo farxad weyn leh. Waxaan ku soo dhowaynaynaa Jamaal Maxamed Xasan Muuse, wasiirka qorshaynta Soomaaliya, oo maanta dhagax dhigaya magaalada Ceelaayo dekeddii. Aad baanu farxad weyn baanu qabnaa, waana la isugu yimi, waad arkaysaan.
Waxaannu wadnaa wasiirka qorshaynta iyo xidhiidhka caalamiga dowladda federaalka Soomaaliya, Wasiir Jamaal. Aad iyo aad iyo aad baa noola ku soo dhoweeyey magaalada Ceelaayo, wuxuuna ka dhagax dhigay wasiirku iyo waftidiisa la socotaa dekeddii magaalada Ceelaayo. Waxaannu leenahay wasiir soo dhowow. Wasiirku awalna waa shaqaynayey, haddana wuu shaqaynayaa. Waxaan u sheegayaa dadka mandaqaddan degaankeeda ah ama Warsangeli, waxaan u sheegayaa mar walba Jamaal waa shaqaynayaa. Waxaan intaasaan idiin sheegayaa. Ilaahayna waxaannu ka baryaynaa inuu cimrigiisa u raajiyo, aqoonta uu siiyeyna uu annagana uu na geliyo juhdi badan, isagana uu ajar iyo xasanaad ka helo. Waxaan kaloo sheegayaa Ilaahay inuu naga soo dhex saaro dadka shaabaanabiiga ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Daljoog, warbaahinta Daljir, Boosaaso.